بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamaya Soomaali weyn meel walbaad joogtaan, maalin wanaagsan. Alxamdulilah, aniga waa nabad qabaa, idinkana sidaas iyo si lamid a wanaag ayaan idin rajeynaya. Mawduuca aan jeclaystay maanta inaan ka hadla waxay tahay: sideed uga gaashaaman kartaa cadowgaaga? Cadow kusoo weeraraya, cadow banaanka maaha, cadow banaanka waa cadowgii gudaha oo nafta ma ahan. Cadowga bini aadanka ee rabo inuu ku carqaladeeyo rabo, ee mar walba problemka kula hortaagan iyo mashaakil kula raadinayo oo inuu ku dhibaateeyo uu rabo. Qur-aanka wax walbaa ku jiro maha? Qur-aanka Ilaahay wax walba gaashaan, wax walba difaacid, wax walba meeshaasuu ku dhan yahay. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla qeybsado faa'iidada ay leedahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil iyo fasayakfiikahum Allahu wahwa asamiicu alcaliim. Labadaba qur-aankay ku jiraan. Marka xasbuna Allah wa nicma alwakiil waxaa waaye waxaa qof cabsanaayo haddii uu dhaho ma cabsanaysid, cabsina ma dareemeysid, mana murugooneysid. Fasayakfiikahum Allahu wahwa asamiicu alcaliimna waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa kifaayay, waa asagaa arkaaya, asagaa ku filan, asaga ayaa ku filan wax walba, asagaa ku filan. Maxay ahayd? Samiicun caliim waa kii maqlaayay oona arkaayay waay, oo kii maqlaayay oona ogaay waa caliim, waa ogyahay wax walba, wax ka qarsoon marka malaha. Haddii aad dareentid cabsi, cabsi oo ah cadow bini aadanka oo rabaan inay adiga ku carqaladeeyaan, amba aad deris la tahay oo deris dhib badan ay yihiin, ay rabaan inay ku carqaladeeyaan, waxaa ka akhrisanaysaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil, fasayakfiikahum Allah wahwa samiicu alcaliim. Intaasaad ku celcelinaysaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiilna waxaa la ogaaday, yacni wax horta la tijaabinayo ma ahan qur-aanka sidiisaba. Haddaa rabto waa tijaabin kartaa, laakiin maba aha, maho yaqiin waaye. Waxaaba la ogaaday deg deg waxyaabaha lagu soo jawaabo inay tahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Adigoo oo maxay ahayd oo madluum ah oo lagu dulminayo haddaad dhahda, isla markii Ilaahay waa soo jawaabaya subxaana wa tacaala. Ilaahay aad ka dhigatay, maxaa la xisbi aad ka dhigatay, gaashaanaad ka dhigatay, gaashaan buuraad ka dhigatay, Ilaahay aad hoos gashay, magantiisaad gashay, asaan ugu wanaagsan wax la wakiisho. Marka wax la ogyahay waa fasayakfiikahum Allah wahuwa samiicu alcaliim. Ayadan waxaa waaye markaad cabsi aad dareentood, cadow daris kula ah waaye, cadow oo rabo inuu kusoo carqaladeeyo, oo rabo inuu kusoo weeraro oo rabo. Marka cadow waa badan yahay, moo Ilaahay shartiisa hanaga qabto. Marka cadowgan haddii uu ku arko, waxaa waaye wuxuu sawirtay asaga cadowgaas, cadow dad badan waa dad waa way isguruubeysteen maho, way koox waay. Marka way kusoo weerarayaan, darisaatihiin amba dhibaatay rabaan inay kula doontaan. Waxay aamineen amba ee ayaga ay arkaan inaad tahay keligaa. Adiga keligaa matihid, keligaa matihid, mar walba Ilaaha kula jiro. Xataa qofka keligiis ee adiga u sheeg nafsadaada inaadan keliga ahayn, waayo mar walba keligaa matihid. Keliga haddaa tahay, Ilaaha kula jiro, Ilaaha ku ilaalinayo, Ilaahay oon hurdeenin, oon maxay ahayd mar walba oo gamaanyooneen, iska dhaaf hurdo hurdo ahee aa ku ilaalinayo, mar walba Ilaaha kula jiro. Marka taas nafsadaada u sheeg, mar walba keligaa matihid. Xataa haddii dadka ayaga ay arkaan ee istusiyaan inaad keligaa tahay, keligaa matihid. Marka cadow waxaa jira oo rabo inuu dadkii problem geliyo oo maxay ahayd dadkii dhibaateynayo, oo adigana oo maxay ahayd ku arkaayo inaad daciif tahay. Adiga marka nafsadaada ha u arkin inaad daciif tahay, sheeg inaadan daciif ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo garabkaaga ku jiro. U sheeg nafsadaada inaadan keligaa ahayn. Keli matihid mar walba. Haddaad keligaa tahay xataa adiga keligaa matihid, Ilaaha kula jiro, Ilaaha garabkaaga taagan, mar walba u sheeg. Marka cadowgaaseeti oo problemka iyo mashaakilka rabo ee dariska kula ah, amba maxay ahayd amba guriga isla degantihiin amba darisoo kula yahay, marka wuxuu rabaa inuu noloshaada uu dhex galo, uu ku dhibaateeyo. Dhexgalid oo wanaag ma ahan. Wuxuu rabaa noloshaada inuu galo, uu ku dhibaateeyo ayuu rabaa isaga, dhibaato uu maxay ahayd kusoo kaba gashtay. Marka cadowgaasoo kaleenta adiga waxaa waaye keligaa tahay. Asaga marka hore wuxuu ujeedaa inaad keligaa tahay oo maxay ahayd aad ka fog tahay dadkaagii iyo wixii, taasuu arkaya maho. Marka adi keligaa haddaa tahay, keligaa ma tihid, Ilaaha kula jiro. Sheeg gudahaaga inaadan keligaa ahayn ood mar walba Ilaahay subxaana watacaala oo kula jiro, oo Ilaahay oo garabkaaga yaa. U sheeg keligaa ma tihid.
Cadowga hadduu ku imaado oo maxay ahayd uu rabo inuu kusoo weeraro amba kusoo hajuumo amba maxay ahayd waxyaabo problemkiisa iyo wixii carqaladeyntii uu wado uu kaa dacwoonayo, amba een waxaadan ahayn uu kugu tilmaamayo, amba maanta oo dhan uu ku faduulinayo, uu rabo inuu noloshaada dhex galo qasab. Dhexgelid oo wanaag ma ahan, dhexgelid oo xumaan oo rabo. Adiga mar walba waxaa ku celcelinaysaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil aad ku celcelinaysaa. Fasayakfiikahum Allah wahuwa samiicu alcaliim, fasayakfiikahum Allah wahuwa samiic, waa ku celcelinaya, wahuwa samiicu alcaliim, fasayakfiikahum Allah wahuwa samiicu alcaliim, waa ku celcelinaya, waa ku celcelinaya. Marka adiga Ilaahay subxaana watacaala haddaad xifdisid, asagana waa ku xifdinaa. Xadiis arbiciinka ku jiray uu ahaay uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga inuu Mucaad binu Jabal inuu ahaay ma xasuusta, markii arbiciinka 20 sano ka hor waay, mar hore waa maha markii la yaryaraayo waa arbiciinka la soo maray. Marka mala xasuusto, ma xasuustaasaan jeclahay inuu ahaa, yani dib damban aniga ma kitaabkaasete ma u arkin inuu ahaa jeclahay. Yani weli xusuusteedii qayb ka mid ayuu deganyahay, ayay degan tahay xadiiskaaseyta uu dhahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam: ixfad Allah yaxfiduk. Yani Ilaahay haddaad xifdisid waa ku xifdinayaa. Marka adiga haddaad Ilaahay xifdisid, asaa ku xifdinaya maho? Ilaahay aad xifdisi, asagana waa ku xifdinaya. Nabigeenaaba ku dhahay calayhi salaatu wasalaam. Yani waxa waa wixii saxaabada loo sheegaayo, wax walba annagay nagu socotaa moo. Ixfadullaha yaxfiduk, Ilaahay haddaad xifdisid asagana waa ku xifdinaya. Yani xifdinta Ilaahay waxa waa adiga xumaanta mar walba ka dheeraado oo mar walba Ilaahaygaa talada saarta oo Ilaahay ku xirnaatid, Ilaahay ku xifdinaya. Marka cadawaa sheegaysaa malaayiin hadday cadaawad dhan ay isugu kaa tagto, waxba makaa qaadayan. Ilaahayaa garabkaaga eh, Ilaahayaa gaashaanku eh. Marka mar walba nafsadaada u sheeg inaadan keliga ahayn ood adiga leedahay Rabbilcaalamiin kaasoon hurdeynin oo ku ilaalinayo. Marka Ilaahayaa ku ilaalinayo, u sheeg mar walba, u sheeg, hana ka cabsanin. Haddii maxay ahaatay cabsida oo yacni cabsi ha muujinin, ha cabsanin. Cabsida dadka waxyaabaha lagu abuse ay kamid tahay. Dadka jaahiliinta ee raba dadka inay duleystaan, markay arkaan inaad cabsanaysid, waxa waaye waa kugu soo siqayaan, waa kugu soo siqayaan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Indhahaaga maxay ahayd hayaa laga dareemin cabsi mar walba. Aniga quwad ayaan leeyahay, nafsadaada u sheeg markaad muraayada taagan tahay, quwad ayaan leeyahay, waayo Ilaaha ila jiro. Haddaad group tihiin iyo haddaad waxaad doontaan ahaada, aniga keligay ma ihi. Ilaahay caalamiinka caalamka dhan oo xukumaya, Rabbiga caalamiinka aniga ah ila jiro, nafsadaada u sheeg. Marka cabsida ha daree, ha ka bixi gudahaaga, cabsida ka bixi. Ilaahay aad leedahay moo qof Ilaahay leh oo yaa Rabbi dhahay, Ilaahay ma qadinayo moo qof Ilaahay dhahay oo Ilaahayow, yaa Ilaahayow, maanta dhan aad gacmaha kor u taagaysa, Ilaahay ma ku qadinayo. Marka ha cabsanin, cabsida iska daa, cabsida wax fiican ma ahan. Marka dadka waxay arkayaan daahirka, yani inaad keligaa tahay, ayaga waxay sawiranayaan oo inaad dadkaagii aad ka dheer tahay, inaad maxay ahayd. Fasayakfiikahum Allahu wahwa samiicu alcaliim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maxaaba heysataaba? Hubka ugu khatarsana haysta oo laysaga difaaca cadowga haysataa. Ilaahayaa kula jiraaya mar walba, taas u sheeg. Kaas wax oo wax haleenayana asagii Ilaahaygiis waa mahu asagay u taalaa. Laakiin waxaa waay videoga maanta ugu talagalay qofka cabsanayo oo cadow wuxuu leeyahay deris ah oo mar walba raba inay dhibaateeyaan, oo mar walba waxay arkayaan yacni kelinimadii iyo qofka inuu keligiis yahay, inuu maxay ahayd. Marka ha cabsanin, cabsida iska daa, cabsida ma fiicno, because cabsida wixii aad sawiratid uunbaa helaysaa. Marka sawiro mar walbo, maleeso inay yihiin cadowga wax daciif eh, waana wax daciif eh. Waa qof rabo inuu qof dadka dhibaateeyo, qof dhibaateey rabo, qof daciif eh. Waa qof quwad leh ma ku mashquulayo maho qof kaleento bini aadan ama walaalkiisa ama yuu ahaanin bini aadan kaleento, noocuu rabo ha ahaado, ma ku mashquulayo ilaa qof daciif eh ma ogiye. Marka qofka quwad leh inaad adiga taa u sheeg markaad muraayad taagan tahay oo waxba lagaa qaadi karin oo Ilaahay iyo malaa'igtiisa ay ku ilaalinayaan, u sheeg. Marka xasbuna Allah wa nicma alwakiil wax weyn waay, wax weyn waay, wax weyn waay. Marka culimmada qaar ayaa waxay dhahaan, culimmada suufiyada ayaa waxay dhahaan xasbuna Allah wa nicma alwakiil, yacni waxaa la aqriyaa subaxii 450, habeenkiina waxaa la aqriyaa 450, 450 subaxii, habeenkiina 450. Umuurahaaga oo dhan waxaa waaye waxay noqonayaan wax oo toosanay noqonayaan, wax dhibaato iyo wax cadow iyo wax carqaladna noloshaada ma arkaysa, saasay dhahaan.
Koley aniga maxay ma akhrinin oo tirooyinkaasi ma akhrinin, laakiin tirada muhiim waay. Tirada sideeda muhiim waay. Xisaabta waxay muhiim u tahay. Haddayna muhiim ahayn, maxaa loo akhriyaa ee wardiga markii salaada la dugto kaleento oo xisaab looga dhigay 33, 33? Maxaa looga dhigay? Maxaa tusbaxyada ay u yihiin 33 iyo 99? Yani in ay xisaabta ay muhiim tahay waa muhiim waa. Marka tirada ayadana haddaad awoodid waa akhrisan kartaa 450, 450 habeenkii. Wax oo dhibaata wax ma ku jabnamaho. Waa uun Qur-aanka Ilaahay ood ku wardinaysood, Ilaahay ugu dhawaanaysood, Ilaahay ku tawaasuleyso. Waa wax oo maxay ahaatay oo keenaya malaha. Marka videoga maanta intaasaan jeclaystay inaan idinla qaybsado. Markaas dad dhibanaa jiro, Ilaahay dhibkaa ka bixiyo. Qof walba oo dhiban oo cadow uu haysto, oo cadow Ilaahay hanaga qabto kulligeena. Wixii cadow nagu ee Ilaahay aan ku deynay malihin. Kheyrkiisa Ilaahay waxaan ahayn oo awoodeena annaga ma jiro. Marka Ilaahaan ku deynaynaa wixii cadow nagu eh oo nagu mashquulsan, Ilaahay aan ku deynaynaa subxaanahu watacaala. Marka cadowga asaga waa u sheeg yani inaadan daciif ahayn. Mar walbo daciif manihin, dad quwad leh ayaa nahay. Qof walba oo bini aadan quwad ayaad leedahay, qof daciif eh ma jiro. Daciifnimadu waxaa waa markaad adiga nafsadaadii maraayad intaad istaagto aad dhahdo, "Daciifaad tahay, daciifaad tahay." Daciif matihid. Marka qof walba quwad uu leeyahay. Marka videoga intaasaan jeclaystay inaan idinla qaybsado. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada, waqtigaaga qaaliga aad isiisay. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, walaalahayga, subscribe inaad dhahdaan haddii aadan soo booqanin channelkeena, aad kor u qaadaan, aad like dhahdaan, aad share dhahdaan, aad la wadaagtaan asxaabtiina. Mahadsanadiin in badan. Videogan video xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.